Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada fideogii. Fideogan inooga horreeyay waxaan isla soo eegnay ama aynu isla soo qaabeynay login designkeena, inagoo designka quruxda badan soo sameynay. Marka maanta waxaan doonaynaa in functionality ama qaybta codingka ku daro. Waxaan soo sameysanay main menu baynu sameynay, inagoo project ka tagnay, deedna add windows, deedna halkaa kasoo sameynay magaca usoo bixinay main menu. Waxaan doonaynaa marka aynu halkaa gelino password, username iyo password, deedna aynu login nidhaahno, inuu main menuga ina geeyo. Haddaba si taas u dhacdo, codekeena waxaan sameyn doonaa, wayn run garayn doonaa codekeena, waynu code garayn doonaa buttonka loo yaqaano login button. Deedna waxaan doon horta waxaan isla eegi doonaa intaan intaas sameyn magacyadii aynu usoo bixinay text boxyadeena, labadan text box. Marka waxaan isla eegi doonaa text boxka koowaad waxaynu u bixinay txt user, halkaynu ka kalena u bixinay txt pass. Ku dhuftay, ka kalena waxaynu u bixinay okay, txt pass. Okay, markaan intaas isla eegnay, isla waafaqnay inaynu labada magac usoo kala bixinay, waxaan sameyn doonaa qaybtii codingkeenu geli doonaa. Login buttonkeena ayaan double click siin doonaa. Then waxaan oran doonaa, korkan ku qoran doonaa, haddii uu lamid yahay if statement baan adeegsan doonaa, txt pass, txt userku dot text lamid yahay text equal equal, waxaad halkaa ka dhigtaa admin. Okay, then and operator baynu adeegsan doonaa. Sidoo kale waxaan doonaynaa passwordkana ku darno. Then waxaan oran doonaa txt password, txt passwordku wuxuu la mid yahay txt dot text equal equal, markuu isna la mid yahay, waxaan bixin doonaa admin admin. Dabeedna waxaan sameyn doonaa, waxaan xidhi doonaa bracketkeeni. Sidaas si lamid ah waxaan halkaa ka furi doonaa parenthesis kale. Then waxaan oran doonaa this formkan loginka naga hide gare, naga hide garee, this dot hide. Marka formka layna rabo, aan la rabo inaan tusno ayaan halka qori doonaa. Then waxaan doonaa new formka magaciisii oo ah main menugaas baynu oran doonaa. Main menuga baad waxaad ku samayn doontaa dot show, waad na tusi doontaa. Dabeedna halkaana sidoo kale. Okay, deedna waynu run garayn doonaa. Deedna halkaan gelin doonaa admin admin. Deedna waxaan siin doonaa login. Deedna waa kaa ina tusay main menugeeni bayna tusay. Ka waran haddaynu doonayno inaan loginka ka gudubno oo aan main menuga soo horumarino? Markaan codekeena saa u run garayno ama start siino, so inooma soo baxayo login formkeena. Waxaan doonaynaa inuu main menugeena inoo soo baxo. Marka koowaad waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa view, then solution explorer tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa program. Then waxaan oran doonaa halkan runninga form one baa ku qoran, soo ma? Waan ka bedeli doonaa magaca, waxaan u bixin doonaa main form ayaan u bixin doonaa. Dabeedna markaan hadda run garayno, marka waxaa inoo soo baxaya main formkeenii kale. Laba main form baa inoogu samaysan meesha.
Hadoo kale main form halkaas main menu baynu ka dhigi doonaa. Main menu si kaa halkaa ayuu yaallaa inoogu soo baxo. Deedna waan run garan doonaa. Halkaa inoo soo baxay. Marka markaad doonayso inaad programka koowaad ka dhigto metal oo kale, kanaad marka hore soo samaysatay, loginkii baad gadaal ka samaysatay, halkaas baad ka bedeli doontaa. Cashirkeena maanta halkaas aynu ku joojin doonaa. Intaynu cashar kaa lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.